Ciidamadeena waxaa waaye waa ciidamada cadowga gudaha iyo cadowga dibadda u taagan, har iyo habeen u taagan waaye.
Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhiiri gelinaysa ee mooralkooda dhisaysa ee haddii Alle ka dhigo furmaha kula soo hoyanaysa iyo goobaha, ma garanaysaa, dee saymaha iyo dagaalka ay muxuu ahay ka aloolsan yahay.
Ciidanku way awoodaysteen. Cid walba oo ciidannimo rabta oo qora qaadi kartana waxaan leeyahay ha la qalameeyo.
Waana ku dhowahay telefishinka, walow ma aadnaan iyo hor dhicin Jubba TV. Haa, haddaan xasuusta. Aad iyo aad arrintaasi waa arrin aad iyo aad inoo farax gelinaysa guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, shicbiga Soomaaliyeed guud ahaantiisa oo isugu jira guud ahaan qaybaha bulshadaba iyo dowladnimada sideedaba. Waa arrin markaasi maaragtay farax gelinaysa dowladdii inay daadegayso, faafayso oo cududii military ay waxaa la yidhaahdaa maanta ay heer aynu ismuujin karayno oo gobolladeennii aynu hananayno ayaynu taagannahay. Maxaa yeelay caasimaddii baa lahaantay, gobolladii kaleetaa lahantay, ilaa gobollada waqooyi mar dhow annagoo saddexdii maqnaa ee Jabuuti iyo mar dhow halkaasay maraysaa saan hadday ku sii socoto. Waa dee madaxda maaragtay furumaha hore frontiska taagan oo ilaa iyo hadda maaragtay qorfaha iyo dhulka furumaha taagan, waxa weeyaan af iyo adinba dagaalkii kaga qayb qaadanaysa, abaabulada xoogga leh iyo abaanduulaha ku miiqan ee ku miigan inuu dalkaanu xoroobo, geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhiiri gelinaysa ee mooralkooda dhisaysa ee haddii Alle ka dhigo furmaha kula soo hoyanaysa iyo goobaha, ma garanaysaa, dee saymaha iyo dagaalka ay muxuu ahay ka aloolsan yahay. Ugu horeeyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi, siyaasigii codkarka ahaa, wasiirkii gaashaandhigga maaragtay, iyo maxaa la yidhahdaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim. Runtii waa niman waxa weeyaan maaragtay bareeray weeyaan oo yacni ciidankiiba way hor socdaan, waana tallaabada keliya ee ugu kama dambaysta ah ee ciidanku moralkooda iyo ma garanaysaa dee waxa weeyaan isagoo laafiyoonaya ayuu libinta soo hoynayaayo dagaalka hore u gelaya. Maxaa yeelay shidaal iyo energy iyo cirbado ayaa ku socda. Waad aragtaa dee khudbadaha wax ku oolkaa ee loo jeedinayo, annagoo dee iska shacab ahoo ayaaba dee iska qiiroonayna. Dee marka nin tababar soo qaatay ee military haddana ahaa waxa weeyaan maaragtay lagu sii shitaaray ee hadallada aad u jeedeen nuxur kale ee ma garanaysaa dee lagu muxuu ahaa, dee waad arki karaysaa intuu dhiiranaan iyo ka qaadanayo maaragtay miiganaan iyo maaragtay isku kalsooni. Hadal guud markii waa intaas. Aad baan ugu faraxsanahay, waa saansaan aad iyo aad markaa loogu kalsoonaan karayo oo dee itusoo itaabsi ah. Hadal guud markii haddii aan intaa ku xiro, tix yar oo calanka iyo ciidda hooyaday la yidhaahda ayaan rabaa laba erey inaan ka soo qaato oo aan xoogaa xagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan quwadda geyigaba aan xoogaa maaragtay ugu lifaaqay. Waxay leedahay: calankayga iyo ciidda hooyaday cududow ku noortoo cosob iyo wanaag iyo cisi ay ku gaadhiya cadow caabiyaanahay. Cishaday dagaal tahay cirku uu guduuto carun layska daadiyo midka cadowga laayo cirib tira ayaanahay. Cadceed soo caddaatiyo cawo iyo dharaaraba, cadceed soo casaatiyo cawo iyo dharaaraba, ciiddayda hooyaan cirifyada ka joogaa. Cabsi caqligaabka duubsaniyo cawaantii la soo diray casharkii u dhigi jiree ciilka baday ayaanahay. Cabsi layga dhaariyoo geesi caabban baanahay, caqli loo hibeeyey oo cawo iyo ayaan badan. Xoogga dalka Soomaaliyeed guul baan leeyahay. Geeshka xoogga dalkeenna aynu garabkiisa joogsanno oo ayaan leeyahay. Intaasi waa afar kelmadood. Maansooyin dee maaragtay badanna way jiraanoo yacni xarafka ga'da godkooda ku baxayo oo gooshka uu leeyahay. Marka taasi waa meel. Inta kale haddaan u soo laabto, war waxaan leeyahay bulshadii ganacsatada ahayd ee dhaqaalaha haysatay iyo guud ahaan shicbiga Soomaaliyeed, waxaa ciidanka dhiirigeliya ee dhiig ku shuba ee waxa weeyaan maaragtay dowladdana kaaba. Wuxuu yidhi gabyaagii caanka ahay Cali Cilmi Afyare ee aftahanka ahaa, wuxuu yidhi dee ma gahaydho dowladii haddaan shacab gargaarayn, uu yidhi, bakhaylkii gadaal wuxuu dhigtow naartii laguge. Dee waxa weeyaan maaragtay war aynu ma garanaysaa aynu hurno War ganacsatada aynu hurno, aynu baadka hurno, aynu aruurinno, aynu furmaha tagno.
Aad iyo aad waa hawl loo baahnaay oo aan in badan sugaynay oo sheeko ka bixi weysay in Muqdisho iyo daafaheeda awal hore aheeday inay bannaanka wareegto oo la tago xuduudaha ilaa Soomaaliya o dhan geesaheeda ilaa ka sokoo dhan goobaabin fiican in laga hormariyo oo ciidanka qoryahiina cabaysta la yidhaahdo oo Yugandheeska iyo waxyaabaha la midkaa laga wareejiyo oo la yidhaahdo cid kasta oo ciidan noqon karta ciidan ha noqoto, dalka ha la difaaco. Wasiir gaashaandhig ilaa taliyaha ugu sarreeyaana ay ciidamada hogaamiyaan waa mid aan aad iyo aad u sugayno, dhammaanteenna aan qalbiyada ku dhisanayno. 100% waan aaminsannahay waana ku taageeraynaa in uu horay ay u sii socdaan oo aysan dib u soo noqonin. Weliba waxaan wasiirka ku dhiirigelinaynaa in uu surweelka weli surweelkii hoos ka sitaa inuu inta siiso ool tuuta ka wada dhigaan, taasaan aan ku dhiirigelinaynaa. Ha iska siiba shaarka kore oo caddaanka oo korka ka sitee tuutaha ku bedelo, yaana arkin asagoo tuuta la'aane. Ciidanku way awoodaysteen. Cid walba oo ciidannimo rabta oo qora qaadi kartana waxaan leeyahay ha la qalameeyo, hana lagu taageero, hana loo niyaddana ha loo dhiso. Yaana dadkana yaan lagu sii daynin qofkii aan mas-uuliyaddeeda qaadi karin inta qora loo dhiibo aan dadka shacabka aan dhex mari kara ama aan shacabkaa sii nabadgeli karin. Marka waxaan leenahay cid walba oo shacbiyadda ilaalin karta, dowladnimadeeda iyo sharafkeedana ilaalin kartana waxaan leenahay ha lagu gobaabiyo ciidannimada, niyaddana ha loo dhiso, si ay jeceshahay oo ciidannimada u jeceshahana ha lagu taageero oo ha la istaajiyo Soomaaliya israacda.
Wallahi horta adeer, aniga horta waxaan arkaa muxuu aha horta ciidamadeenu qaranka aad iyo aad ayaa loo dhisay, muxuu ahay dal iyo dibad waa loo dhisay, balse wax walbaba muxuu ahaa waxaan jeclahay wasiirka gaashaandhigga muxuu ahay kolley iyo kolley wax walba asiga ayaa og. Marka waxaan jeclahay muxuu ahay cadowga Yahuudda ee dhulkeenna ku soo duulay ee muxuu ahay inaan hoyaad iyo hergalmo noo diiday, waxaan jeclahay in muxuu ahay loo midoobo oo aan iska kicinno oo aan muxuu ahay ciidamadeenna aan dhiirigelinno, muxuu ahay oo sida kale iyo muxuu ahay dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Masar, dowladahaas saaxiibadan ahay iyo Soomaalida dhammaanteed in inta la iskaashado muxuu ahay dalkeenna aan xoraysano oon muxuu ahay aan cadowga iska sifayno oon ciidamadeenna aan dhiirigelinno. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaana dad warbaahintana waxaan ka codsanayaa inaysan muxuu ahay ciidamada muxuu ahay meel allaale meeshay maanta aadayaan iyo meeshay muxuu ahay ku sugan yihiin inaan la ogaanin ayaan jeclahay. Oo muxuu ahay wasiiradan muxuu ahay tigtogleyda ah iyo muxuu ahay nimankan wax isku soo duuduubaya inay ciidamada ka haraanna waa ku talinayaa. Guul iyo gobonnimo aan u rajeynaya insha Allahu tacaala. Ciidamada meel allaale meeshay ku sugan yihiin iyo meesha ay ku hoyanayaan iyo meesha ay aadayaan wasiirku inuu sheega ma rabno annagu. Muxuu ahay in muxuu ahay Facebook iyo TikTok iyo wax laga soo duuduubo ma rabno. Waxaan jeclahay muxuu ahay ciidamadeena waxaa waaye waa ciidamada cadowga gudaha iyo cadowga dibadda u taagan, har iyo habeen u taagan waaye. Marka waxaan jeclahay in aan muxuu ahay aan la farafaraynin oon wax laga soo duubin oo muxuu ahay meel allaale meesha ku sugan iyo meeshii aadayaan midnana aan la ogaanin ayaan jeclahay insha Allahu tacala. Anigu nin weynaana ahay, intaasaan ciidamo la soo joogay. Marka guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa iyo cimri dheer ayaan u rajaynayaa iyo iyagoo derajo fiican hela iyo iyagoo dalkooda hanta oo cadowga naga dulqaada insha Allahu tacaala ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo adeer.